Indhaha caalamka oo dhan waxay u jeesteen magaalada Beijing ee caasimadda Shiinaha. Bandhig militari oo taariikh ah oo aan horey loo arag ayaa halkaasi ka dhacay. Saddex hogaamiye oo caalami ah ayaa isla safka hore taagnaa: Xi Jinping oo martigeliyey, Vladimir Putin oo Ruushka matalayay, iyo Kim Jong Un oo Kuuriyada Waqooyi hogaamiye ka ah. Goobtani waa mid fariin cad u dirtay caalamka oo dhan, fariin sheegtay in isbahaysi cusub oo xoog leh uu dhashay. Bandhigani waxa uu ka dhacay goob caan ku ah taariikhda Shiinaha. Calamo waaweyn ayaa kor u babanayay, ciidamada ayaa saf la geliyey, halka diyaarado dagaal iyo gaadiid culus ay cirka iyo dhulka ka muuqdeen. Muuqaalkaasi waxa uu muujiyey awood militari iyo isku duubni siyaasadeed. Xi Jinping waxa uu ahaa martigeliyaha, isaga oo ku soo dhaweeyey Putin iyo Kim sharfid buuxda. Dadkii goobta joogay waxa ay dareemayeen in ay ka qayb galin bandhig caadi ah, balse ay goobjoog u ahaayeen taariikh cusub oo la qorayo. Intii bandhiga uu socday, hadallo xoog leh ayaa ka dhacay. Kim Jong Un waxa uu sheegay in dalkiisu uu diyaar u yahay in uu Ruushka ka taageero dhammaan dhinacyada kala duwan, isaga oo caddeeyey in xiriirkoodu uu ka sareeyo mid dhaqan ama siyaasad oo keliya, uuna yahay mid walaaltinimo iyo iskaashi militari. Putin isna waxa uu u mahadceliyey Kuuriyada Waqooyi, isaga oo ku nuuxnuuxsaday kaalintii ciidamadaasi ay ka geysteen dagaalka Ukraine, gaar ahaan gobolka Kursk. Waxa uu yidhi: "Waxaanu aragnay geesinimo iyo saaxiibtinimo dhab ah." Xi Jinping, madaxweynaha Shiinaha, waxa uu ku adkaystay in caalamka hadda taagan yahay laba wado: nabad ama dagaal. Waxa uu carabka ku adkeeyey in Shiinaha iyo saaxiibadiisa ay u taagan yihiin difaac iyo iskaashi, islamarkaana aysan marnaba ogolaan doonin cid carqaladaysa xasiloonida caalamka. Marka laga soo tago hadallada, waxaa xiisad gaar ah lahaa hubkii iyo farsamooyinkii la soo bandhigay. Waxaa la arkayey gantaalo masaafo dheer ku duuli kara, diyaarado dagaal oo jiilka cusub ah, iyo gaadiid culus oo casri ah. Dhammaan waxa ay ahaayeen calaamad cad oo muujinaysa in saddexdani dal aysan keliya isu tusin saaxiibtinimo siyaasadeed, balse ay sidoo kale isku muujiyeen awood militari oo aan la dhayalsan karin. Marka Xi, Putin iyo Kim ay isgarab socdaan, waa muuqaal ka baxsan sawir siyaasadeed. Waa fariin loo diray reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka iyo xulafadiisa. Fariintaasi waxa ay ahayd: waxaan nahay mid, waan isku duubannahay, waxaana diyaar u nahay in aan iska difaacno culeys kasta oo nala saara. Bandhigani waxa uu calaamad u ahaa iskaashi cusub oo caalamka ka jira, kaasi oo bedeli kara isku dheelitirka awoodda. Intii ay joogeen Beijing, Putin iyo Kim waxa ay yeesheen kulan gaar ah oo socday in ka badan 2 saacadood. Kulankaasi kadib, Putin waxa uu ku casuumay Kim in uu booqasho rasmi ah ku tago Ruushka. Taasi waa tallaabo muujinaysa in xiriirkoodu aanu ku koobnayn hadallo qurux badan, balse uu yahay mid la qorsheeyey oo la xaqiijinayo, islamarkaana ka dhashay dano wadajir ah. Bandhigani iyo muuqaalka saddexdani dal ma aysan dhaafin indhaha caalamka. Maraykanka iyo xulafadiisa ayaa si dhow ula socday, iyaga oo ka walaacsan waxa iskaashigani cusub uu ka dhignaan karo. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu bartiisa X ee horey loo dhihi jiray Twitter ku qoray hadal qosol iyo digniin isku jir ah, balse dhinacyada Shiinaha iyo Ruushka waxa ay si cad u sheegeen in isbahaysigooda uusan ku dhisnayn qorshe qarsoon oo lid ku ah dal gaar ah, balse uu yahay iskaashi ay ku difaacayaan danahooda caalamiga ah.